Sida warbixinaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ay tilmaamayaan, waxaa deegaanada kala duwan ee Soomaaliya wajahayaan abaar baahsan, taas oo ka dhalatay roobkii guga ee sanadka 2025-ka oo yaraa iyo dayrtii oo ka hooseysay xaddigii la filayey.
Gobolka Sanaag oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn Soomaaliya oo uu badi dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay dhaqashada xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha, waxa uu ka mid yahay deegaanada wajahaya abaarta iyo biyo-yarida. Reer guuraa badan ayaa u soo hayaamay deegaano ka mid ah Sanaag oo daaq yar hore u lahaa.
Saamaynta abaarta ee gobolka Sanaag waxaa ka mid ah: 1, biyo yari. Roobkii dayrta ee la filayey kama di'in qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Taas waxaa ka dhashay in ilihii biyaha qaybtood ay biyo yareeyaan ama dhanaan noqdeen, qaybna culays la saaray oo reer guuraagu ku soo urureen. 2, daaqa baadka oo gabaabsi ah. Deegaanada wax ku yaaleen waa lagu ururay. Sida la filayo dhowr toddobaad gudahood haddaan roob di'in, daaqa waa la laasan. 3, dhaqaalaha. Xoolaha oo caatoobay waxa ay keeneen in xoolo dhaqatadu ay ku adkaatay in ay helaan wax ay iibiyaan iyo wax ay deyntii hore isaga bixiyaan. Arrinkan waxa uu saameyn ku yeeshay si guud nolosha iyo ganacsiga. 4, caafimaadka. Deegaanada qaybtood waxaa laga soo sheegayaa in ay jiraan xanuuno geela ku dhacay, xooluhuna waxa ay noqdeen weyd ama caato, dadkana waxaa ku dhacay qandho baahsan miyi iyo magaalo.
Si loo yareeyo saameynta abaarta, Hadaf waxa ay soo jeedin: 1, in la taageero ilaha biyaha ee shaqeeya si loo xoojiyo in ay shaqadoodii sii wataan, loona dayactiro qalabka xumaaday, shidaalkana laga taageero maadaama reer guuraagu aanay haysan wax ay biyaha ku iibsadaan. 2, in la sameeyo biyo dhaamis dhulka aan lahayn ilaha biyaha iyo xoolaha iyo dadka gaari waayey ceelasha. Waxay u baahan yihiin in biyo iyo calaf ay xoolo siistaan loogu geeyo goobahooda. 3, cunno iyo lacag qaybin si reer guuraaga xooluhu ka suuq beeleen iyo danyarta kale magaalooyinka jooga ee noloshoodu ku xidhnayd u helaan nolol. 4, waxqabadyada kale ee ka qayb qaadanaya yaraynta saameynta abaarta waxaa ka mid ah taageerada waxbarashada deegaanada abaartu saamaysay, kooxaha wareega ee caafimaadka dadka iyo xoolaha, wacyigelinta iyo tababarada guddiyada ilaha biyaha maamula, wacyigelinta ilaalinta badqabka bulshada iyo ka hortaga falalka ka dhasha khilaafaadka dhulka iyo daaqa xilliga biyo-yarida iyo abaarta. 5, in xog ururin rasmi ah lagu sameeyo saameynta abaarta iyo ka falcelinta xilli hore si loo qaado tallaabooyin saxan oo lagaga jawaabayo arrinkaas.